Waa la isdilayaa, waa la isdhacayaa, waa la isboobayaa, maantoo dhan shidaa socota. Intaa waxa weye la iscayrsanayaa, haddana islaax baa daba socda. Waxba waa socon waayeen bay leeyihiin, nabadoon bay leeyihiin, samadoon bay leeyihiin, ganacsatay leeyihiin, saraakiil bay leeyihiin, rag dagaalamay leeyihiin, rag xisaabtamay leeyihiin. Meel jiha dhan bay degan yihiin, dhul dhan bay joogaanoo halkaasay joogaan. Waxa kaloo ka socda magaalo hebla ka socda waxba kama gelin. Maxaa yeelay ninka xayraanka ee qoriga wata oo aan ku hayno waa cabtay xagga aan ku hayno, shidaal baa ku socda, lacag baa ku socota, qaad baa ku socda, gaari buu wataa, rasaas baa loo keenaya. Xaggee u keenaya? Farqaada maba qaadan kara, xaggee u keenaya? Miyuu dhalaya? Ma dowladba? Sida wada ogsoonnahay ama qof kasta uu garanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala diintan iyo xaaluu u soo dejiyey waxaa ka mid ah oo kow ka ah in la fuliyo dhaqankeeda, ee ma aha in la sheegto ama lagu faano keliya, laakiin aan la fulin ama aan lagu dhaqmin. In qofku dhan kastoo iyo meel kasta uu joogo iyo zaman kasta uu joogo iyo makaan kasta uu joogo, maadaamuu qof muslima yahay, Ilaahay uu ku bannaystay islaamnimo iyo sharaf, inuu ku dadaalo intii awooddiisa inuu fuliyo ku dhaqanka diinta islaamka. Taasna ay sharaf iyo maqaam u tahay asaga shakhsiyaddiisa, kagana duwan yahay dadka mushrikiinta ama munaafiqiinta ama dadka gaalada, oo ay tahay bimaa yatamayazu muslim can almushrik, ay tahay in la fuliyo, qofku fuliyo habdhaqanka diintiisa islaamka. Waxyaalaha muhiimka ee noo yaalla waxaa ka mid ah alislaax bayna annaas, in dadka la heshiisiiyo. Waa la isku dhacayaa, waa la ismaagayaa, waa la isqoonsanayaa, dhibaataa dhacaysa. Laakiin dhibaatada markay dhacdo waxaa ka imaanaya waajib dadka kala saaran oo ah dadka in dib loo heshiisiiyo. Waxyaalaha maanta maqribay waxaa ka mida ugu waaweyn in khilaafkeennu uu batay, dagaalkeennu uu batay, isku dhaceennu uu batay, dib heshiisiinteennu iyo dadka in laga shaqeeyo in ay heshiiyaanna ay badan tahay, haddana waxba ay iska soo naascadayn ama waxba ay ka suurtageleen. Yaa islaaxaas la samaynayo yaa xaggee buu ka qaldan yahay? Maxaase haysta? Qofku wuxuu ku fartoomay fattaquu llaaha wa aslixuu daata baynikum. Waa ajar weyn ayaa kuu socday inta hawshaa ku jirdhid. Maxaa yeelay laba qof oo keliya oo isku dhaco aad kala didhid, miisaanka xasanaad wax weyn baa kuu fuulaya. Waaya aayaadkaas kadib aan maqalnay oo qof kasta uu og yahay, aaminsan yahay inay sharci tahay oo wax Ilaahay u diray ay tahay dadka in la heshiisiiyo, ajar iyo khayrna ku jiro, oo Nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la isku dhaco uu guddi u saari jiray, uu odhan jiray dadkaas ha loo tago, ha la heshiisiiyo. Yaa ma garatay? Nimankii Qubaa, ahlu Qubaa ayaa isku dhacay, nebigu dhowr qof ayuu u saaray. Kadib wuxuu yidhi: ina keena, idhabuu binaa nuslixu baynahum. Macnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam dad ishaya ama isku dhacay ma daawo jirin. Xataa gaalada isku dhacda iyo gaalada iyo muslimiinta dhexdooda iyo muslimiinta dhexdooda laftirkooda ayuu nebigu wuxuu ka shaqayn jiray inay la heshiiyo oo la isfahmo oo la wada noolaado. Annaga marka maantay maxaana haystaa? Intaa waa la dadaalayaa, waa la ordayaa, waa la soconayaa, xaggee wax ka qaldan yihiin? Markii la rabo in dadka dib loo heshiisiiyo, shuruuc baa jidha la maro. Shuruucdaas waxaa ka mida kow, dad wisaado ah oo dhexdhexaad ah oo labada garabba cidna maarata aan wax dana ku wadan oo la xulay horta waa in la helaa. Markii intaa laysla helo, dadkaas waa inay fartoon yihiin oo ku wacdisan yihiin inay arrintaani tahay cibaado, waa inay aaminsan yihiin, aysan ahayn wax iska caadiyahoo reer ahaan iyo xaafad ahaan uga shaqaynaya aysan ahayn. Kow, alikhlaas, Ilaahay dartii inay ka tahay. Laba, altaqarub ila Allah, Ilaahay inuu ugu dhowaanayo. Waxyaalahaas inuu qofku tiigsanaya la rabaa. Waxaa la rabaa qofku labada darafba wax dan inuu isku wadan, hadday tahay maal, hadday tahay hanti, hadday tahay wax hoos hoos loo siinayo, hadday tahay ballamo kale, hadday tahay weji kale iyo jago, iyo wuxuu ka rajeynay midna waa inaysan jirin baa la rabaa. Intaa markii lasla helo, xaggee la abbaarayaa? Waa in la abbaaraa dadka ishaya, waa in la abbaaraa si u socota arrintaas u fisho. Dadka ishaya waa in la abbaaraa. Intaa markii la abbaaro, dadka ishaya laftirkooda, dadka loo xilsaaray waa inay ku kalsoon yihiin oo ay saxiixaan inay u kalsoon yihiin una qoor dhiibteen. Midda kale, dadka noocaasa oo dadkaa dib u heshiisiinaya oo hawshaa gelaya waa inay yihiin dad go'aan qaadan kara oo odhan kara: hebel iyo hebel baa qaldan, adigii adigaa qaldan, idinkuna waxa weeye wixii aa ku qaldaneedeen qaata, idinkuna wixii la kee gardaraa waa la idin siinayaa, hadday hanti tahay, hadday naf tahay. Go'aan weyn la gaari karaa. Laakiin hadday tahay wax dusha laga dhehdheehayo oo laga habaynayo oo la kala xishoonayo oo la kala gambanayo, dhibaatay noqonaysaa. Maxaa yeelay tanaasuca iyo ishaynta iyo iska dabalaablaabashada iyo hadba in la isku qumbacdo oo hadba la iskhilaafo, isku dhacaas hadduu socdo, dhibaatuu keenaya. Awoodda dadka halkaa degan way baaba'aysaa, ganacsigaa baaba'aya, waxbarashadaa baaba'aysa, amnigii baa baaba'aya, xumaantaa macnaha faafaysa, waddanka waa lagu kala tegayaa, cibaadada socon mayso, baqdintaa soo kordhayso, halkaa shidaa ka imaanaysa. Laakiin mar kastoo la isjecel yahay oo la isku duwan yahay oo amni la haysto oo khilaafi uusan jirin oo heshiis la yahay, horumarkii iyo ganacsigii, waxbarashadii, ma garatay, noloshii oo dhan yaa wax kasta sidii ay loo rabay ayaa noqonayaa weeye. Walaa tanaasacuu, habdoodinina, fatafshaluu, haddaad doodaan waxaa ka dhalanaya inaad fashilantaan oo aad kala tagtaan oo watadhaba riixukum, awoodduunna ay wiiqanto tagto. Wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Waxaa Ilaahay uu daba dhigay, macnaha uu daba dhigay iska dulqaata. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu la jiraa dadka dulqaata. Maxaa yeelay ishaynta dad badan sida hadda haysata waxay isku qancinayaan: wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Khilaafku waa batay, waxaana looma hayo, waa la isdilayaa, waa la isdhacayaa, waa la isboobayaa, maantoo dhan shidaa socota, intaa waxa weye la iscayrsanayaa, haddana islaax baa daba socda, waxba waa socon waayeen. Dadka marka aan waxa raalliga ka ahayn meel wuxuu qaadaan garan la. Wasbiruu in Allaha maca saabiriin bay leeyihiin, nabadoon bay leeyihiin, samadoon bay leeyihiin, ganacsatay leeyihiin, saraakiil bay leeyihiin, rag dagaalamay leeyihiin, rag xisaabtamay leeyihiin. Meel jiha dhan bay degan yihiin, dhul dhan bay joogaan oo halkaasay joogaan. Waxa kaloo ka socda magaalo hebla ka socda waxba kama gelin. Maxaa yeelay ninka xayraanka ee qoriga wata oo aan ku hayno waacabtay xagga xagga aan ku hayno, shidaal baa ku socda, lacag baa ku socota, qaad baa ku socda, gaari buu wataa, rasaas baa loo keenaya. Xaggee u keenaya? Farqaada maba qaadan kara, xaggee u keenaya? Miyuu dhalaya? Ma dowladba? Marka arrintaas maxay tahay? Dadka shiraya laftirkoodu hawsha waxbay ka yihiin, waxbay ka wada. Marka qaarkood waxaa dhacay loo soo ogaado oo iska caadi ah, marka shirku dhammaado lagu kala tago oo la kala hadaafo oo xaafadihii la kala aado, kuwa kuwii shir ku jira ka mid a kuwii goobaha dagaalka joogay wacaan: war xaaladda ka war, xaggee wax marayaan bay leeyihiin. Caadaa waa iska warqabaa, macnaha cayaar baa lagu jiraa. Marka cayaarta marka shacabku waa fahmay, way soo cayaan, ka warram xaaladeeda, xaggee wax marayaan bay leeyihiin. Ma oranayo inay wacaanna waa qalad, xaggee wax ma dhahana waa qalad. Waa inaha waa qaldantihiin, goobaheenna ku laabta, dabashiin baa la gelayaa. Dadkoo dhanna maaha dadka ku jira islaaxa ama dadka heshiisiinaya kulligood saas maaha. Dad badan baa daacada oo meel laga jira garan la, dad badan baa daacada, laakiin maxaa ku dhex jira? Fidna walaa ku dhex jira. Arrintaasi waa arrin la ogaaday in dad badan oo meesha ku jira ay fidnada sii kicinayaan, ama inayba dhahaanba mararka qaarkood waa la heshiin waayey, waana isfahmi weynay, waxay say wax ku socdaana waa qalad, ma garatay, mana aanu yeelin, bartiinni jooga, ina ka socotaan mana soo laabanina baa lagu ballamaa. Markii la baxo ma odhanayaan la isfahmi waa sax, xaaladdu waa la isku laaban doonaa, idinkuna dulqaato, goobihiinna ku laabta, dagaalkii dhibaatada joojiya, Ilaahayna ka cabsada. Shirarku waa sii soconayaan, haddana weli wax fiican khayr ba ka hadlamayaan, maba gudbinayaan khayr. Marka sidaa daraad maxaa rabaa? Dad khullas ah oo xul ah oo Ilaahay ka baqaya oo ganacsato leh oo isma leh oo nabadoonle leh oo culamo leh oo siyaasiyiin leh, nooc kasta yihiinba. Eedda mararka qaarkood waxaa la saaraa xukuumadaha la saaraa. Xukuumaddu wax eeda kuma laha, wax eeda kuma laha. Maxaa yeelay hadday xukuumaddu ay si dhaba u dhex gasho, yaa kii xabad rida ama kii isdhac rag bay, haddii maanta xukuumaddu rag didho oo yidhaha meesha taga oo dadkaas kala dhex dega oo kala celiya haddii dhaho, Oo qolo ka midii soo xadgudubto oo raggii amniga loo diray oo la yidhi meesha daga la yidhi oo dowladdu ay dirta xabad ay ridaan, ilaa nin soo orday la deyn maye, oo madi dhinto, kii dowladdu didhay baa la qisaasaya, isagaa la haystaa. Ma fahanti? Wax meesha ka jira ma jiraan. Wax qalad wey in dowladda la saaro eedda, wax ka jira male. Way dadaaleen, way ordayaan, way intaa waa isku imaanayaan, waa ciidamada intaa la dirayaa. Meedo ciidamada meesha la dejiya inta la daba maro oo hey hata laga laabto baa la salaynaya, xaggaa naga laabaa la leeyahay, markaasa la salaynaya. Marka asal waxaa ah dadka dadkoodu inay la hesh, dadka dagaalka wada laftirkooda in loo tago, in la dhex dego, in la isugu yeero, in ninka baadiyaha joogo, tuulada jooga oo hubka iyo rasaasta iyo shidaalka iyo lacagta wada yaa in loo yeero, ciidanka iyo saraakiisha la isugu yeero, in dad dhexdhexaada meesha ay tagaan, in la yidhahdo wada hadla, maxaa inka sii wada hadla. Dadkii magaalada joogay inka dhex baxe mana shirayaan, hoteel dambe la isugu tegamayo, geedkaa hoosta ku wada hadla, waa la dhegeysanayaa. Dad badan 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 oo weliba shir imaan oo dadka halkaa ku shira ka aftahansan oo ka caqli badan oo ka xigmad badan baa hadlaya, soo fadhiisanaya, saa iyo saa iyo saa baa diyaar ku leeyihiin. Ma in la aamina maaha dadkaas aysan waxba ka jirin. Inta dadkaas waxba aan laga soo qaadayn yaa wax soconaya ma jiraan. Inta halkaas shiruur ka socdaan, inta halkaas shiruur ka socdaan, waa aragtay baraha bulshada laga hadlaya, waa la soo caytamaya, meel kasta laga soo qaylinaya, shirku waxba kama jiro, wax jira ma aha, iska wata wixiina, saas anagu nahay, mana yeelayno. Ma dadka xataa la soo qaban maya, xataa wallahi ma jooji wax wadaan ma baan macnaha wax wixiiba macnaha isdabayac bay noqotay. Waxaan ku soo koobaya marka oo rabnaa fariintan inaan gaarsiino in hawshaan la sii laba jibaaro, dadkaana loo tago oo la tijaabiyo. Tijaabada hadda waa la wadaa, in annaguna aan dad ku dhiirigelino dadka in loo boogtu meeshay tahay, boogtu meeshay tahay in la gala wey, la taabta wey. Ma fahan? Macnaha waxa weeye haddii loo koran yahay, muxuu ahayey, xanuunku meesha jira haddaan laga raadiyo oo meelkii laga raadiyo, xanuunku ma dhammaanayo, annaguna ku wareerina. Khulaasatul qowl waxaan kusoo koobaya islaaxa iyo dib u heshiisiinta way socotaa, dadka wadana way ku mahadsan yihiin, laakiin waxaa la rabaa inta in laga sii dheerayso loo fahmo. Aniga waxa aan ka hadlayo aan rabaa inaan taabto waxa weeye oo dardaarankaygu yahay yaa in dadkaas loo tago. Waxaa leeyahay waa dad iska jirayo, iska maryaan cabtayo, naftiiba noo keeno, waa celin la'nahay. Bal hadalkaa fasiraydu waa celin la'nahay laleeyahay, soo maaha? Waa yahay shidaalka iyo bariiska iyo kalluunka iyo hilibka cunayaan iyo qaadkan lacagtiisa la goyn la'yahay iyo shidaalkan muxuu ahaayey halka mar muxuu ahaay dhowrka fuso macnaha la keenayo iyo gogosha iyo hawshaan socota, xagee laga keenay? Yaa bixiya? Maxeeraan baa bixiya? Waa maya. Marka insha Allah taala waxaan kusoo koobayaa waa in hawshaas intaa laga sii badiyaa oo intaa laga sii waxeeyaa.